Waxaa iyaduna xusid mudan isla maalintaa saraakiishii ugu badnayd ee Somaliland inay ku dhinteen maalinta dagaalka laftiisii, oo aan ka xasuusto saraakiishaa dhindhimatay maalintaas oo goobta ku dhimatay. Waxaa ka xasuustaa haddii lahayd mayooy sarkaal lagu magacaabi jiray Daahir Cabdi Doorshaan, waa sarkaalkii taliyihii ilaaladii, taliyaha ilaaladii ina Sulub, iyo weliba taliyihii ciidankii wasiiradii joogay Xamdi ilaalinayey. Waxaa xusid mudnayd oo maalintaa laga laayay sarkaalkii lagu magacaabayay Faysal Sugaal Xaydle, oo ka mid ahaa ciidamada weliba qaybta kamaandoosta ay ugu yeedhaan. Waa raggii la laayay oo loogu aarayey dilkii subaxdii hore markuu shahiiday Afgaab. 6dii February oo saacakoo kale la joogo waxay ahayd maalin runtii xasuusteeda iyo garashadeeda leh. Aniga markaan ka hadlo Cabdilqaadir ahaan, maalintaas waxay igu xisaabsan tahay markaan dhinac ka eego maalin farxadeed, waxayna ahayd maalin farxad iyo naxdinteedaba leh. Naxdintu ma dhaafsiisnayno keliya in qofku subaxdaa meeshu joogay ka yara welwelo sida ay xaal noqonayo, laakiin runtii waan ku rajo weynaa in maalintii wixii dhacaya ay keeni doonaan xornimada iyo wanaagga aanu maanta haysanno. Runtii maalintaa waxaan ku xasuustaa oo naxdintii koowaad ay ahayd markii xabaddu bilaabantay, laakiin markii xabaddu cabaar socotay dadka badankiisa xabaddu way ka joogsatay. Subaxda anigu waxaa lay diray, habeenkii baan ka guurayay magaalada Laascaanood, waxaa lay diray inaan Garowe aado shaqa guddida 33-ka lahayd baana lay diray. Isla Garowe waxaa laygu keenay raggii oo dhaawac ah. Isla markaa waxaa goobta ka dhacay dagaal, dad 30 qofaa dhintay. Magaaladii waxaa ka dhacday xabad ku faaftay dhinaca bariga u badnayd. Marka maalinta xasuusaha dadka maskaxdiisa gashay waxaa ka mid ahayd kelmaddii Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahayd "Dagaalka gala", oo runtii sida dheer weliba ugu luuqeeyey isagu. Waxaa sidoo kale ay ahayd inuu dagaalka Laascaanood janno ka doonayo garaadku, siduu sheegay, dadkana uu ku dhiiriyey. Waxaa waa xusuus mudnayd oo iyaduna runtii maalinta wax la eegto oo lagu dayda ahayd Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan oo diiday inuu gurigiisa oo xabadi ka dhacday oo raggii ugu badnaa ku dhinteen uu ka baxo maalintii oo dhan, isagoo uga dan lahaa inaanay dadku niyad jabin. Dagaalkana uu sidaa dhiirigelin ugu hayay oo goobtii xabaddu ka dhacaysay maalintii o dhan joogay. Waxaa iyaduna xusid mudan isla maalintaa saraakiishii ugu badnayd ee Somaliland inay ku dhinteen maalinta dagaalka laftiisii, oo aan ka xasuusto saraakiishaa dhindhimatay maalintaas oo goobta ku dhimatay. Waxaa ka xasuustaa haddii lahayd mayooy sarkaal lagu magacaabi jiray Daahir Cabdi Doorshaan, waa sarkaalkii ahaa taliyihii ilaaladii, taliyaha ilaaladii ina Sulub, iyo weliba taliyihii ciidankii wasiiradii joogay Xamdi ilaalinayey. Waxaa xusid mudnayd oo maalintaa laga laayay sarkaalkii lagu magacaabayay Faysal Sugaal Xaydle, oo ka mid ahaa ciidamada weliba qaybta kamaandoosta ay ugu yeedhaan. Waa raggii la laayay oo loogu aarayey dilkii subaxdii hore markuu shahiiday Afgaab. Waxaa sidoo kale waddada xabaalaha lagu dilay Afgaab hortiisii, meeshii Afgaab ay ku dileen Axmed Faarax, abaanduulihii guddadii ay u bixiyeen Dhufsade. Runtii waxyaalaha laga xasuustay ahayd. Runtii Afgaab isaga ma oran karo anugu waa dhintay, sababtoo ah barnaamijku ku qanacsanaa buu u dagaalamayay, dadkiisa iyo dalkiisuna difaacanayay. Goobtaa wuuna ku ballan qaaday iyadoon dagaalku dhicin buu Laascaanood waxay u baahan tahay haliyay u dhinta, laakiin xusuusteeda, xusuustaysa qalbigayaga way kusii jirtaa weli. Waxaan rajaynaa wuxuu u dhintayna inaanu sii ilaalino. Maalintaas waxay ahayd maalin farxaddeeda leh marka si loo eego, oo dadkan waxa ay 15 sano ku hamiyeen baa subaxdaa u bilaabmay, oo ciidankii Somaliland ay u bilaabeen waxay 15-ka sano ku hamiyeyeen, waxayna ka midho dhaliyeen oo Ilaahay ku guuleeyey ilaa iyo 25-kii Ogost. Waa maalin guuleed, waa maalin farxadeed baan anigu arkaa, maaha maalin tacsiyadeed, maaha maalin guuldarro. Waxa lagu haminayey baana dhaqaaqay oo dhacay. Insha Allah intaasaan kusoo.